Weliba aabbu waxyaabo dheeraada buu yeelanaya, cuntadoo qura maaha. Hadduu guur u baahan yahy waa inaad u guuriso, xaaskiisana waa inaad u masruufto. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey wadaadoo qolooyinka makhaaribada la noolaan jiray xaggaa Holland. Wuxuu laba inan oo halkaa joogay baa aabbayaashood oo maqrib jooga waxay kala dooransiiyeen guur iyo xaj. Inankii kale ee aabbihii u guuriyey bay halkaa isku waraystay. War aabba mee aabbo, xaj iyo guur baan kala dooransiiyeyo, guurkiibuu doortay oo markaa waan u guuriyey, saasuu xaj kaga hadhay. Kii la xambaarsanay baa yihi waarna dhig, khayr ma lihida, kaasaa ku dhaamee, kaa aabbihii u guuriyey baa ku dhaameena dhig buuri. Waayahay, marka odayaasha waa in xaalkooda si hoose loo ogaado. Inaad raashin iyo sharaab u ka dhergisa maahe, baahiyo kalaa jira. Ilmaha maxaa shardi u ahaa? Inaanu shaqaysan karin, sooma? Waalidku isagu waa ka duwan yihi, xataa hadduu shaqaysan karo, mar haddaanu waxba haysan masruufkiisu awlaaddiisu ku waajibaya, oo lagu kalifi maayo, la odhan maayo dee aabba shaqo tag, de waad shaqaysan kartaa, xoog baa tahay, ama hooyo oradoo shaqo tag. Iyagoo shaqaysan kara mar haddaanay waxba hayn masruufkii way kugu leeyihin. Waayo dee biru lwaalideyn baa layna amray, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalideyn ixsaana. Hal min alixsaan inaad aabbahaadoo xoola haysta tidhaahdo isagoo waxba haysan shaqo tag, ama sida ragga qaarkood aad waashmaan ka dhigta aabbaha, meeshaad adigu leed waashmaan uga dhigta aabbaha, halkan xaaji, halka waashmaan ka noqo oo masruufkaaga kala soo baxa aad tidhaahdo. Weliba aabbuu waxyaabo dheeraada buu yeelanaya, cuntadoo qura maaha. Hadduu guur u baahan yahy waa inaad u guuriso, xaaskiisana waa inaad u masruufto. Mar hadday tahay midaan iyaduna aan waxba haysan, ila masruufkii isagaa lagu yeelanaya, isagiina waxba ma hayo, islaanta way ka dhaqaajinaysaa odaygii. Marka islaanta waa inaad u hayso. Islaan kaloon hooyada ahayn baa laga hadlaya, iyadoo hooyanimada ku yeelanaysaabee. Markaa rag fara badan baa aabbayaashood u guurin karaa oo bilaa guur ku eegaya. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey wadaadoo qolooyinka makhaaribada la noolaan jiray xaggaa Holland. Wuxuu laba inan oo halkaa joogay baa aabbayaashood oo maqrib jooga waxay kala dooransiiyeen guur iyo xaj. Labadii midkood wuxuu yidhi aniga ii guuriniyo xajka iga daayo. Labadii oday midna waar xajka igee buu yidhi. Xajkuu geeyey inankiisii, dhabarku ku siday oo uu xambaarsanaayo, uu la dawaafayey. Dabeetana halkaa dawaafkaasay cid isku waraysteen. Marka inankii kale ee aabbihii u guuriyey bay halkaa isku waraysteen. War aabba mee aabbo, xaj iyo guur baan kala dooransiiyeyo, guurkiibuu doortay oo markaa waan u guuriyey, saasuu xaj kaga hadhay. Kii la xambaarsanay baa yihi waarna dhig, khayr ma lihida, kaasaa ku dhaamee, kaa aabbihii u guuriyey baa ku dhaameena dhig buuri. Waayahay, marka odayaasha waa in xaalkooda si hoose loo ogaado. Inaad raashin iyo sharaab u ka dhergisa maahe, baahiyo kalaa jira. Waay